Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli ku guda jira howlgallada sifeynta ayaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Munye, iyo saraakiil kale ayaa waxa ay la hadleen cutubyada kala duwan ee ka qayb qaatay howlgalladii lagu xoreeyay deegaanka Jilib Marka. Waxa ay kula dardaarmeen ciidanka inay si hufan u ilaaliyaan shacabka ku dhaqan goobaha la xoreeyay, islamarkaana ay muujiyaan akhlaaq iyo anshax suuban. Kulankan dardaaranka ah ayaa ka dhacay gudaha masjidka Sheekh Cabdiqaadir ee Jilib Marka, halkaas oo uu taliyaha ku bogaadiyey geesinimada ciidanka iyo sida ay uga go'an tahay sugidda amniga iyo difaaca shacabka. Taliyaha wuxuu ciidamadu ku booriyey inay sare u qaadaan beegsiga kooxaha khawaariijta, islamarkaana ay si dhow u caawiyaan dadka shacabka ah.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إلها mahad iskale, juhdi dheer kadib inuu Ilaahay nagu makaniyo inaan salaadii casir oo aan ku dukano masaajidka Jilib oo loo yaqaanay Sheekh Cabdiqaadir. Waxaana rajeynayaa nimankii khawaariijta oo meel kasto gabaad ay ka dhigteen in ay u noqon weysay gabaad. Halkan waa Baytullah, Baytullahina ma aha meel oo magaciisa ciyaar ciyaar ah. Marka waxaan rajeynayaa magaaladan dadkeediina in insha Allah si nabada ay ugu noolaadaan. Ciidankan waxaan farayaa qeybihiisa kala duwan in magaaladaas dadkooda iyo dadkeedii iyo xoolahoodaba inay ka nabad helaan. Kuma naqaano ciidanka inay wax dhibaateeyaan, laakiin wax yaryar oo wax dhibaateeya lagama waayo. Kuwaasan waan ugu waantoobeynaa oo waan ugu digaynaa. Dadkiinan waxaan leenahay ciidankii waa walaalihiina, waa wiilashiina, waa qaraabadiina, dad idinka dheer ma aha. Wax loo soo tababaray ay halkan u qabteen in cadowgan idinka dulqaadaan oo ammaan aad ku heshaan ciidanka, eegana idinkana aad ula shaqaysaan hadduu Ilaah idmo.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.